Waa tahay daawadayaal, haddaynu haatanna dib ugu laabanno arrimaha Jabuuti, waxaa khadka taleefonka haatan si toosa ugu jira Liibaan Idris Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Jabuuti, sidoo kalena ka tirsan xisbiga haya talada waddankaasi ee RPP. Mudane Liiban, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Marka hore bal waxaad tafaasiil naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ee Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay. Runtii weriyow, arrinkaa tabatay, arrimihii ugu dambeeyey, dhulku imika xasiloonadu waa iska degan tahay waddanku. Waxyaalada laga bixinayo faallooyinkan social mediaga laga bixinayo, xaqiiqadu say ay tahay runtii aad ayay u kala fog yihiin. Annagu run ahaantii waddanka Jabuuti waa waddan lagu yaqaano nabad iyo xasilooni iyo deganaan. Dadka reer Jabuutina waa dad aad ugu bisil nabadgelyada iyo wanaagga iyo waxay leedahayna aad u og. Markaas kolley way iska jiri karaan dad buunbuuninaya wax oo social mediaga oo meel kasta ka hadlaya, laakiin hadda waxaan anagu aan dareensannahay inuu xasilooni iyo deganaasho aan ku noolnahay.
Liban, miyaanay xaqiiqo ahayn in magaalada ay ka dhaceen banaabaxyo muddo 2 maalmood soconayey oo dowladda lagaga dalbanayo inuu cadaalad helo duuliyaha ku xidhan xabsiga ku yaalla magaalada Jabuuti?
Waxa weeyaan horta runtii marka arrinka inanka askariga labaalaha ee ciidamada cirka ahaa, arrinkaas maxkamad buu hor yaallaa. Xuquuqdiisa iyo wuxuu xaq u leeyahayna maxkamadaabaa ka hadashay. Ninkii ugu sareeyey ee meesha lagu hayay ninkaasina waa laga dejiyey, meeshii waa laga dhaadhiciyey. Wixii xaq uu leeyahay qofka biniaadankaana xaq uu leeyahay oo waa loo dalbi karaa, wuu codsan karaa. Wuxuu leeyahay maaragtay qariin buu leeyahay, qariinkiisa uu dalbi maaragtay uu dacwoon karaa sida ay qawaacidda waaweyn ee maaragtay cadaaladdu ay dhigayso. Qof waliba oo maaragtay mucaadina oo lagu maaragtay lagu haysto dembi waxa uu isdifaaci karaa oo wixii uu la iman karay uu la iman karaa, xuquuqdiisana waa dalban karaa.
Liban, sidaa aad sheegtay dee qofku xuquuq buu leeyahay hadduu xabsi yahay iyo hadduu dabadda joogaba, laakiin meesha sida uu isaguba soo sawiray ee muuqaalka laga soo duubay waxa uu ku dhex jiraa suuli amaba kiniif sida loo yaqaano. Xaaladiisa caafimaad nabarada ku yaalay ayuu soo sawiray, xaaladiisa ayuu ka dayrinayey. Waxaasi miyaanay ahayn cadaalad darro iyo in sharciga la baalmarayo?
Waxa weeyaan horta walaal, haddaan run kuu sheego, cadaaladdu adduunka waddan kasta haddaa egtid waxbay dhici karaan. Iminka Maraykanka dhowaan waxaad aan ogsoonahay dhammaanteen inaan nin madowga dariiq lagu dilay isagoo maaragtay la arkayo la duubayo. Haddana Maraykanku waa wadanada dimuqraadiyadda adduunka ugu horeeya lagu sheego, aanaad ogsoon tahay adigu. Marka dhacdo maaragtay dhacday, wax gaaroo dhacay in maaragtay la bunbuniyo oo wax weyn laga dhigo oo wax qola ay kusoo daba dhuumato wax suurtagala maaha.
Ma qirsan tihiin Liban, ma qirsan tihiin in arrintaasi ay dulmi iyo tacaddi ahayd?
Dubay horta xaqiiqatan marka lagu noqdo xeer maaha in maaragtay qofka biniaadamku wuxuu xaq u leeyahay, amba dibad ha jooga amba haddii dembi lagu haysto, inuu meel maaragtay wanaagsan inuu maaragtay lagu hayo. Taasi waa xaqiiq, cidna kama dahsano. Laakiinse waxa uu iska soo duubay arrinkaa baraha bulshada la soo geliyey, maxkamad baa jirta, wuxuu leeyahay qariin buu leeyahay. Inkastuu qofku hadduu xiran yahay, hadduu dibad joogaba, wuxuu codsan karaa waxyaalada maaragtay cadaaladdu ay dhigayso.
Xaaskiisa oo aanu shalay wareysanay waxay sheegtay in aan wax qareena oo ay u qabteen aanay jirin. Qareenka ma dowladda ayaa u qabatay mise waa qareen madax bannaan?
Horta qareenku wuxuu dhigayaa sharcigu qofka biniaadamku inuu mar alliya markuu dembigii doonay haddii lagu haysto inuu qareen uu qabsado. Qareenka hadduu qabsan kari waayona waxaa ka bixinaysa dawladda qofkaas soo qabsanaya, sida brokureerka ninka ugu sarreeya maxkamadda uu sheegay dhowaan warbixinta inagu waa sii dayseen. Qareen buu leeyahay, qareenkiisana waa lawada ogsoon yahay, reerkiisuna way og yihiin mooyaan. Qareenkiisu wuxuu dee arrimaha maarata ugu dacwoon waayey isagaa dee maaragtay taasi u taallaa. Laakiinse waxa weeyaan waxaan jecelahay inaan kuu sheego oo kula wadaaga adigaaga dhan, ma arrin dhacdo dhacday qof maaragtay dembi geysto lasoo xidho isaguna wax tabanaya, mise arrin siyaasadeed oo kaloo la buunbuuniyo? Arrimaha in la kala saaro weyaan maaragtay.
Marka siyaasad laga tago, duuliyahani hore ayuu hadlay, waxa uu sheegay in cadaalad darro uu tirsanayo oo mushaharkiisii iyo arrimo la xidhiidha oo dulmiya lagu geysto, sidaa daraaddeedna uu waddanka uga baxayo.
In laga soo qabto gudaha Addis Ababa oo dib Jabuuti loogu soo celiyo oo halkaasi lagu rido, ma cadaalad bay kula muuqataa, Liibanow?
Waxa weeyaan horta waxa xaqiiqo laska wada ogyahay, qof waliba oo wax tabanaya amba cadaalad darri tabanaya waxa u bannaan inuu dariiqeygii u maro. Waxa weeyaan maanta in mas-uulaa tahay, qof baa ka cabanaysaa, waxbaa dareentay, dacwad baa jirta, maxkamad baa jirta, nidaamo dawliyaa jira. Nidaamada dawliga baan ka gudbiyo, sidan baan cadaalad ku salaysan oo dhib kale aana geysan. Taasi adigababa haddaan kugu celiyo, caqligaagu wax uu caqliga biniaadamku ee saliimka u ogolaanaya maaha. Laakiinse qofku waa codsan karaa inuu idhaaho war anigu waxaa baan tabanaya, xaggan hadday u mari weydo meel kale u gudbi karaa. Dariiqadu way badan yihiin maanta adduunka meel waliba. Weliya haddaad adiguba waa la socotaa wararka adduunka, meel kasta dhacdooyin baa ka dhaca, laakiin qof waliba mu'adina waddankiisa waddanku doona ahaado wuu codsanayaa xuquuqdiisa, waxaa lagama qamba odhanaya. Laakiinse haddii aan adiguba ku noqotid qof maaragtay sargaal sare oo ciidanka ka mid ah oo daarsan oo maaragtay inuu nidaamada dawliga ilaaliya ay tahay, inuu isagoo deeskiisita uu soo galo, uu maaragtay uu idhaaho waan kacaynaayo waxbaan rogaynaa, taasi isaga uma qurux badnayn. Laakiinse isagu xuquuqdiisa uu dalban karay, dariiqadu way badan yihiin.
Liban, waxaa jira saraakiil dambe oo ka daba hadlay oo sheegay inay dirayska dhigayaan oo ay ciidamada ka baxeen. Inta aanay xaaladdu faraha ka bixin ee arrinta khilaafku aanay ciidamada aada usii dhex gelin, ma habboon tahay in aad wax ka qabataan oo ninkan si transparency ah ama daah furan maxkamad loo saaro ama loo sii daayo?
Kolley waxa weeyaan horta waxa weeyaan arrinka maxkamad baa gacanta ku haysa, baaritaan maaragtay iyo instruction waa labadaa. Sida qawaacidda xukunka nidaamka cadaaligu uu dhigayo, qof waliba oo dawlad amba qof uu haysto amba dembi lagu haysto, waxa weeyaan isagana waxa u banaan inuu soo bandhigo waxyaaladu isku difaacayo. Laakiin maxkamadii labadii dhinacba le principe waxa weeyaan principe waaweyn baa jira, qawaacido waaweyn baa jira. Waxa labada qawaacidooda waxa weeyaan wuu isdifaaci karaa qofku, waxbuu soo dhigi karaa, laakiin dembigiina xaggan u yaallaa, dawladdiina wixii cadaymihii iyo wixii bay haysataa, maxkamaddii baa markaa kala saaraysa. Dacwaddaana way socotaa, waxaana maaragtay gacanta ku haya dadkii u ahliga ahaa ee nagaga fiicnaa. Annaguna insha Allah waan maaragtay waan wixii ka soo baxa waan sugaynaa, laakiin dembigiina meesha uu iska yaallaa, dembigaasoo ah dee eeg waxa weeyaan ma banaana.
Dembigu galay waa maxay?
Dembiguu galay soo procureurka uu sheegaya waxa weeyaan godob buu ka galay qaranka.
Maxay ah?
Isagoo dariiskiisita buu ugu baaqay ummadda inay kacaan oo dhulka la rogo oo lasoo galo oo lasoo banaan baxo oo la warogo waddanka.
Laakiin soo cadaalad darre muu tirsanayn markaas uu hadlay?
Waxa weeyaan horeba waa kugu sheege, cadaaladdu wax xaafadda kugu imanaysa maaha. Cadaaladda waxa weeyaan dariiq baa loo maraa, codsi baa la maarata la dhigtaa, hay-ado loogu talagalay bay leedahay, waa iska ogsoon tahay adiguba.
Laakiin mudane, su-aasha u dambaysa haddii aan ku weydiiyo, dee waxaa jira siduu isiguba sheegay mucaaradkuna ay sheegayaan inaanay jirin madax banaani iyo garsoor iyo furfurnaan dhinaca dimuqraadiyadda, taasina ay keenayso inaanay jirin meelo qofka muwaadinka ay u cawdo. Markaas arrintaasi miyaanay caqabad ku ahayn madax banaanida qofka?
Eeg, waxa weeyaan weliyow, qof waliba muwaadin ama reer Jabuutiya waxaa u banaan inuu si maaragtay nabadgelyo xasiloonidu waddanku ku jirto inuu wax ku codsado, uu ku dalbo wuxuu xuquuq sheeganaya, ha ahaato xuquuq maaragtay shaksi, ha ahaato waxyaalo kale oo maaragtay caama. Dariiq baa jira xuquuqda lagu dalbo. Laakiinse waxa xagga annaga nooga muuqda markaa u fiirsano oon aragnay, dhankaas ka eegnay, inay waxyaalo kale oo maaragtay barnaamijyo kale oo siyaasadeed oo ina khalkhal iyo maaragtay xasilooni darri lagu rido waddanka in lala maagan yahay. Waxaa taas mara ka ah dhacdaa dhacday nin shaksiya dhacdadiisa mar kaste waxaad arkaysaa waa laga gudbay oo arrinkanba lagama hadlaya, waxaa laga hadlaya wax kaleba. Marka taasi waxay caddaynaysaa inay wax dad gaar dadka qaarkood ma banaan inay wax maagan yihiin, ayna doonayaan inay isticmaalaan arrinkaa ninkaa maaragtay xuquuqdiisa iyo arrinkaa lasoo dubay inay isticmaalaan, ay ka dhigtaan hadaf ay ku gaari doonaan meesha ay rabaan. Taasina wax suurtagala maaha. Jabuuti meel fudud maaha oo maaragtay qof waliba uu saar wax iska samayn kara maaha. Laakiin waxaan leenahay nin walba xuquuqdiisa u banaan tahay, waa inuu dalbado, waa inuu dariiqaygii maro.
Mudane Liban, xisbiga talada hayana waad ku jirtaa, xogogaalla waa tahay.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ilaa sanadkii 1999-kii ayuu talada waddanka hayay. Xisbiyada mucaaradku waxay sheegayaan in aan halkaasi ka jirin doorasho xor iyo xalaala. Xisbigiinu intuu talada sii hayn karaabay kula tahay markaad aragtid mucaaradada gudaha kaga furan iyo tahadda dabadda ka socota?
Waxa weeyaan arrinka aad sheegaysid waxaan ka aragnaa maaragtay ashkaas gaara unbaa tidaahaa doorasho ma dhacdo. Ninkii shalay aad ka wareysanaysay meeshan aan kaala hadlayo ee sheeganayay xisbi baan ka madaxa ah, xisbiguu ka madaxaya anagu ma ognayey. Waxa uu ku helay doorashada si madax banaan buu u helay, welibana waxa uu ka helay 2000 iyo maaragtay wuxuu ka helay xisbiga RPP ee talada ayuu ka helay doorashada degmada. Markii uu ka helayna wuxuu isku dayey inuu inqilaab iyo buuq sameeyo, uu dhex galo siyaasad aana khuseyn. Marka guddidii isaga maaragtay la midka ahayd ee kula jirtay baa fadhiisatay, waa laga tuuray meesha. Markii laga tuurayna wuxuu yidhi mucaarad baan ahay. Marka cid kaste oo maaragtay wax sheeganaysa waxay sabab uga dhiganaysaa anigu markaa danteeda waayo waxba ma jiraan. Nin walba Jabuuti waa uu hadlaa, dariiqu ka hadlaa, social media ka hadlaan, wax kastay ka hadlaan, wax kastana uu qofku ka hadli karaa. Muwaadinka wuxuu doonaa ka hadlo, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa uu qofku ku hadlayo inuu hubsado, inuu wax qawaacid leh oo nidaam leh oo maaragtay caqligala inuu ku hadlo.
Liibaan Idris Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Liibaan oo khadka telefonka ee magaalada Jabuuti si toosa igu warramayay.